Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo safar kale ku taga Dhobley, iyadoo Jubbaland ay wado qorshe ciidan. Madmadowga ku xeeran safarka Farmaajo ee la filaya inuu ku tago Nairobi oo la ogaaday. Dani oo la kulmay safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, arrin xasaasi ahna faray. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalk oo gaaray Baraawe xilli madaxweyne Farmaajo maanta halkaas ka baaqday. Somaliland iyo Midowga Yurub oo kala sixday heshiis ku kacaya $7 milyan oo dollar. Soomaaliya oo cambaareysay qarax lagu weeraray Xamduuk iyo ra-iisul wasaaraha Suudaan oo sheegay inuu sii wadi doono hawsha uu hayo qarankaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtaa, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, Axmed Madoobe ayaa safar kale ku tagay Dhobley, iyadoo Jubbaland ay wado qorshe ciidan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta mar kale safar ku tagay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, xilli Jubbaland ay wado qorshe ay ku kordhinayso ciidankeeda. Safarka madaxweynaha Jubbaland waxaa ku welinaya xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Ujeedka madaxweynaha Jubbaland ee Dhobley waxaa lagu sheegay inay tahay dardargelinta ciidamo lagu tababarayo halkaas oo ka mid ah kuwa Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa safarkan kii ka horreeyay uu ku tegay Dhobley waxa uu tababar ciidan ugu soo furay xero ay dhowaan halkaas ka hirgelisay dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe oo maalmo ka hor soo gaabiya safar shaqo uu Dhobley ku jooga ayaa magaalada Kismaayo waxuu ka daafuray kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas uu ka jeediyey khudbad meelo badan taabanaysa oo uu ku dhaliilay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe intuu joogo Dhobley waxuu kula kulmi doonaa saraakiisha ciidamadii qeybaha kala duwan ee deegaanka. Safarka Axmed Madoobe ee Dhobley wuxuu kusoo aadayaa xilli weli ay taagan tahay xiisadii u dhexaysay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee geysay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaana kordhiyey ciidamada ay qoranayaan xilli xiisada kala dhexaysa dowladda dhexe isku rogtay mid dagaal ah. Ciidamo badan ayaa la tilmaamayaa in xerooyin tababar loogu furay magaalada Dhobley, waxaana ciidankaas ay ka mid noqon doonaan daraawiishta Jubbaland, halka kuwo kalena dhowaan tababar loo furi doono aynu ku biiri doonaan booliska Jubbaland. Inkastoo Axmed ciidamada u gaarka ay yihiin kuwa loo yaqaan ruuxaanta oo badankooda Al-Shabaab kusoo goostay, ciidamadaas waxaa tababarkooda mar walba laga furaa magaalada Kismaayo, waxaana tababara saraakiil waaweyn oo ka tirsan sirdoonka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo kale oo Axmed uu diyaariyey inay tababaraan. Ciidamadaas la sheegay in ay ku biirayaan ciidanka ruuxaanta ilaalada gaarka u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararku waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu qorshaha kale uu doonayo ay tahay sidii ciidamadaas uu kordhin lahaa, sidoo kalena ciidamadan ay ugula dagaalami lahaayeen ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale Al-Shabaab. Axmed ayaa doonaya in ciidamada uu tababarayo ee Jubbaland ay la dagaalamaan Al-Shabaab kana saaraan magaalada Bu'aale ee caasimada u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu Axmed u arkaa qorshaha kale uu kursigan uu kusii heysan karo qabsashada magaaladaas. Ciidamada ruuxaantana waxa uu doonayaa in ciidamo gaar ay u noqdaan oo isaga dadka ay kaga cabsadaan marka magacooda ay maqlaan. Arrimahaas oo dhan waxay kusoo aadayaan iyadoo Dhobley hadda fariisin ay u noqonayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo arkay in dagaalka dowladda federaalk uu kula jiro uu kaga adkaan karo in ciidamo badan uu samaysto dowlad goboleedkiisa. Saraakiisha laamaha ammaanka ee Jubbaland waxay kuu sheegayaan in ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan ciidamo badan oo dowlad goboleedka Jubbaland ay doonaysa inay soo saarto, kuwaas oo cid weliba oo Axmed Madoobe dagaal kusoo qaadaa loogu hortegi doono. Dhowaan ayeed markii saraakiil ciidan laga qaaday Dhoblo lana geeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu dambeyntaasi waxay keentay in qayb ka mid ah saraakiishaas ay isku dhiibaan ciidankii dowladda ee Beled Xaawo. Axmed ayaana arrintaas ka carooday, waxaana uu tilmaamay inay dhabarjibin ay sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka, balse mas-uuliyiintii ay ciidamadaas wateen iyo taliskooda qeybkood waa ay kala dhumeen. Qaar ayaa ku haray Dolow, halka qayb kale ay aadeen Ceelwaaq, kuwo kalena magaalada Beled Xaawo ayay dowladda federaalk ugu biireen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxuu doonayay in ciidamadaas ay noqdaan kuwo uu dagaal kala galo dowladda federaalka. Qorshaha kale ee hadda uu ciidamadanna uu ku soo saarayo ayaa inay noqdaan ciidan la dagaalami kara ciidamada Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee dagaalka ku haya deegaanada Jubbaland. Marka laga tago intaasna, xarumo tababaroo cusub ayuu Axmed Madoobe ka furay magaalada Kismaayo. Xarumahaas ciidanka keliya lagu tababari karo waa kuwa ruuxaanta loo yaqaan. Madmadowga ku xeeran safarka la filayo in Farmaajo uu ku tago Kenyana waa la ogaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ogolaaday martiqaad rasmi ah oo kaga timid dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, sida la xaqiijiyey. Casuumaadda madaxweyne Farmaajo uu ku wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa socdaal aan sii shaacin ku tegay Muqdisho. Booqashada Waxay timid maalmo kadib markii qadka teleefonka ay ku wada hadleen Farmaajo iyo Kenyatta. Saxaafadda Kenya, gaar ahaan wargeyska Daily Nation, wuxuu baahiyey in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ka dambeeyey wadahadalkaas. Xogta waxay intaas ku daraysaa in Farmaajo uu wacay Kenyatta. Madaxtooyadu waxay shaacisay in la sameeyey guddi labada dhinaca. Tallaabadan Farmaajo waxay timid markii Kenyatta ay Soomaaliya ku eedeysay xadgudub dhuleed kadib dagaal gaar ah oo ka dhacay inta udhexaysa Beled Xaawo iyo Mandheera. Isku dhacaas oo u dhexeeyey ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda ayaa saameeyey shacabka labada magaalo. Beesha caalamka ayaana walaac ka muujisay. Wadahadalka taleefonka ee Farmaajo Uhuru kusoo hagaagay xilli Muqdisho iyo Nairobi ay isku eedeeyeen faragelin iyo xadgudub, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Madmadowga ku geedaaman Farmaajo waxaa qayb ka ah iyadoo aan la caddeyn ujeedka, qaabkuu ku yimid iyo qaabka uu yahay kiiska badda. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa qorshuu yahay in dhegeysiga dacwadda ay bilowdo bisha Juun ee sanadkan 2020-ka. Axmed Macalin Fiqi, xubin ka tirsan golaha shacabka ama naqdiyeyba socdaalka madaxweynaha, waxa uu soo bandhigay doodiisa. Telefoonkii habeenka madow madaxweyne Farmaajo uu kula hadlay Uhuru wuxuu dhalay in farsamuu Nairobi ku tago loo sameeyo, waana mid wasiirka Kenyaanka fariinta loogu soo dhiibay, ayuu yidhi. Isagoo adeegsanaya baraha bulshada ayuu raaciyey: "Safarkii shanaad oo mugdi uu ku jiro ayuu madaxweyne Farmaajo ku tegayaa Kenya, balse shaki weyn ayaa laga muujinayaa in tanaasul aan laga muujin inuu saameyn doono. Waxaa isha lagu hayn doonaa deeqsinimada madaxweyne Farmaajo is aragga isaga iyo Uhuru samayn doono iyo kelmadii cadow ee kooxda Farmaajo u adeegsanaysa Kenyana waxay u bedeli doonaan," ayuu hadal kusoo xidhay madax xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Arrintaasna waxaa la tilmaamayaa inay ka cadhaysiisay madaxda qaranka iyo sidoo kale dad badan oo taageero u ah xukuumadda. Dani waxa uu la kulmay safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada Puntland ee Garowe kusoo dhaweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminaya ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Danjire James Swan ayaa kulanka kadib si wada jir ah ula hadlay warbaahinta. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashada soo aadan ee Soomaaliya, xoojinta amniga, dimuqraadiyiinta iyo hirgelinta qorshaha horumarinta Puntland. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Swan ayaa dhankiisa xusay in Qaramada Midoobey ay sii wadi doonto taageerada dhinacyada badan leh ay siiso Puntland. Kulankan wuxuu kusoo hagaagayaa iyadoo Swan uu wado kulamada uu la qaadanayo madaxda maamul goboleedyada. Lama ogeyn Swan uu booqan doono magaalada Kismaayo oo dowladda federaalka weli aysan aqoonsan doorashadu kusoo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Geesta kale, James Swan wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni kala hadlay khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka, waxaana arrintan ay kusoo hagaagaysaa iyadoo beesha caalamka dhowaan waraaq ay soo saartay ay ku dalbanayso in la xaliyo khilaafka kala dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka. Arrintan ayaana la tilmaamay in gogol xaar ay u tahay arrintaas oo laga dalbanayo Siciid Cabdulaahi Deni in xaaladda uu qaboojiyey. James Swan ayaana wakiil u ah xubnaha beesha caalamka. Markana magaalada Hargeysa waxaa heshiis laba geesooda ku kala siixday Midowga Yurub iyo Somaliland, waxaana labada dhinac ee kala siixday safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, danjire Nicolas Berlanga, iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Heshiiskan ayaa mashruuc lagu horumarinaya cadaaladda iyo ciidamada ammaanka Somaliland oo muddooyinkanba lagu howlanaa, waxaana lacagtu ku kacaya ay dhan tahay 7 milyan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo heshiiska kala siixashada kadib la hadlay warbaahinta wuxuu bogaadiyey tallaabada Midowga Yurub iyo garab istaaga ay u muujiyeen Somaliland. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga wuxuu dhankiisa sheegay in mashruucan uu noqon doono mid si dhaba u dhaqan gala. Dhanka Somaliland wuxuu soo jeediyey in doorkooda ay ka qaataan. Midowga Yurub wuxuu ka mid ahay dhinacyada taageera Somaliland, waxaana dhowr jeer mashaariic kala duwan ay ka hirgeliyeen deegaanada maamulkaas. Iyadoo taasi jirto, magaalada Baraawe waxaa tag wafdi xukuumadda ka tirsan. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, qaybna ay ka yihiin wasiirka arrimaha gargaarka, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, safiirihii madax kale ayaa gaaray Baraawe. Wafdiga wasiirka waxaa garoonka diyaaradaha degmada Baraawe kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan maanta safar aan ku nimid anigii wasiiro ka tirsan xukuumadda degmada Baraawe ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo aan ka samaynayno mashaariic waxtar u leh horumarinta waxbarashada, yidhi. Wararka hoose soo baxay waxay sheegayaan in wafdigu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya hordhac ay u yihiin wafdigan. Gabagabadii inagoo maraynana, dowladda federaalk ayaa ku biirtay dalalka caalamka ee midnimada u muujiyay ra-iisul wasaaraha Suudaan kadib markii qarax gaaray uu la socday lala egtay. Cabdalla Xamdook ayaa gudaha magaalada caasimadda ee Khartuum kaga badbaaday iskuday lagu qaarijin lahaa. Ma jirto koox ilaa iyo haatan dusha saartay mas-uuliyadda falkaas. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa bartiisa Twitterka waxuu kaga falceliyay dhacdadaas. "Waxaan si xoogan u cambaareynayna iskudaygii dile lala damacsanaa ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook." Waxuu raaciyay: "Argixisadii falkooda foosha xun waa waxaan la aqbali karin oo waajib ay tahay in la ciribtiro. Waxaan garab taaganahay ra-iisul wasaare Xamdook iyo shacabka Suudaan," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Ugu dambayntiina, Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa waxa uu ka hadlay iskudaygii uu ka badbaaday. Cabdalla waxa uu sheegay inuu caafimaad qabo, islamarkaana uu wanaagsan yahay, wuxuuna intaas uu ku daray in wixii dhacay aysan u hakin doonin howlaha horumarinta ee ka socda Suudaan, islamarkaana hormuudku ka yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulan deg dega isugu yeeray wasiirada amniga iyo gaashaandhiga si uu kala hadlo xaaladda amniga Jamhuuriyadda Suudaan iyo weerarkii iskudayga ahaa ee maanta lala bartilmaameedsaday. Muna Cabdalla oo ah marwada ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa hadal ay siisay mid ka mid ah websaytyada dalkaas waxay sheegtay in isaygeeda uu ka badbaaday iskuday dil oo lala damacsanaa. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Khartuum waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Cabdalla uu ku sugan yahay goob ammaan ah oo aysan sheegin, waxaana la xiray waddooyinka muhiimka ee caasimadda. Faysal Saalax, wasiirka warfaafinta, ayaa weerarkaas ku tilmaamay mid argagixiso oo lala damacsanaa in lagu dilo ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook, baarisna ay ku ogaadeen xaqiiqdana ay wadaan. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii xulashada. Nabaadgelyo.